Markay kala qabtay suulkaanu islaantii wax uga dhuftay. Suulka adugu wuxuu u galay suulka islaanta, dhagax buu uga dhuftay, suulkaa galay.
Intuu galay?
Suulka, macnaha suulka halkiisaana buu dhagaxa uga dhuftay, suulkii gabadha hoos buu u galay.
Intuu ka galay? Hoosta buu ka galay?
Suulkan buu dhagaxa uga dhuftay, dhagaxii markuu ku dhuftay gabadha suulkii macnaha intuu
Dhagaxii uu ku dhufto, dhagaxii waa ku dhufto, waa dhaawac, waa isla garanay. Gelista maxaa waaye? Maxaa galay?
Maya, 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 xooggii macnaha dhagaxa uu ugu dhuftay gabadha islaanta suulka hoos buu ugu cararay.
Ma
Oo xubinta wuu
Xibinta buu galay?
Haa, wuu suulku isku gaabtay, wuu galay suulka gabadha, hoos buu u galay.
Gabadha suulka hoos u galay, maxay tahay? Maxaa hoosteeda geeyay suulka? Bismillaahi.
Maya, dhagax ma ku dhufanoo walkaasu dhagax markuu uga dhuftay soo maxaan ku rahdaye, suulka gabadha intuu barray buu macnaha hoos u galay, wuu barray, wadankii oo dhan buu isqabsaday.
Waxaa ka wadaa suulka waa isgalay, waa isgalay dheh.
Adigu gabadha
Asaa isgalay suulka.
Haa.
Bismillah, hoos buu u galay, hoosta hoos galay, xubintuu galay.
Haa, wuu isgalay, haa.
Maana kala qabataan gabadha. Haye, ku soco, suulkaa isgalay. Barraa dhacay.
Guri bay ku xirata marka.
Wiilkaagaa guri lagu xirtay. Ma marka naagta ku xirnaysa taa qabiilkeeda?
Ma dhibaan waa gabadhu.
Waa garta, reer ma dhibaanaa gacanta ku dhigay ninkii.
Haa, guri bay gabadha kusoo xiratay. Wiilku dugsigu dhigto bay iyaduna carruurta gabadha dugsiga u dhigtaa, isku dugsi baan nahay.
Haye, cunugaaga waa la qabsaday, waa la soo sheegay.
Cunugii way qabsatay gabadhii. Anigii markaasaan isoo wacday, hooyada lambarkeeda sheeg bay tiri, wuu soo wacay gabadhi baa isoo wacday, waxay tiri wiilkaagan ilmahaasna wuu iga dilay, anigana dhagaxaasuu maxaan ku rahdaye igu dhuftay. Meesha adaan ku waalaa, gacanta way baradhay.
Waa gartay.
Gabadhii baa adigu u tagay, meeshii ugu tagay waxaan dhahay walaalay macaantay, cunugan qof Ilaahay mooye maanta igu garab taagana ma lahan, derisna waa nahay, maxaan ku rahday daawada gacantan walaalay baan kaa dhiibayaa in adeeray, maxaan ku rahdaye.
Iscafino iyo cafi cunuga.
Haa, cunuga gabadha sidii bay usoo daysay, gabadha Ilaahay baa u shaafteeyey gacanteeda, alxamdulilah. Adigu asagaan wacay markaas, maya walaalkiis midkay ilmahabreedka ahaayeen baa meeshan ku arkay. Markaasaa waxaan ku yiri wiilkii saasaa ku dhacday, maxaan ku reerkaasna waxba u geystay, gabadhuna maxaan ku rahdaa derisnimada iyo inaa maxanaha aan awoodi karin maanta waxaan ka bixiyo dhiiga bay iigu dhaaftay, ee walaalo ogaanteeda lahaw. Wiilkan ninkii dhalay waa u geeyey, wuu dayriyey, marka horena wuu dayriyey, haddana wuu sii dayriyey. Maxaan ku rahdaaye, isagoo 20 jir ahoo laydhahaayo, maxaan ku rahdaa, wiilkiisa maanaha u biirahaya, macnaha wax uga daweynaya. Rag baan u sheegay, niman baan u sheegay, waxay dhaheen nin 20 jir ahoo isagu aan hadlayn oo lahayn war wiilka waxa laygu qabto ama aan lahayn maxaan ku rahdaa wiilka ha layla garab istaago, dee annagu waxba aan waxaan ka qabanna ma naqaano iyo waxaan u sheegno midna.
Waa gartay.
Asagii baan waca markaas, midka wiilka dhalay baan wacay, waxaan dhahay wiilkii saasuu walaalow dhibkaasuu geystay, haddana maxaan ku dhahaa shalna waa lagu keenay, waana nin weyn, adaana mas-uul ka ah, dee walaalow kasoo hadal baan cunuga waxaad dhihi lahayd haddaad reeraha islaameed la hadli lahayd iyo haddaad dhihi lahayd mar labaad wiilka ha laygu wareejiyay, intaba kasoo hadal. Maya, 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 biree buu dhahay, haddaa rabti biree, haddaa rabti biree, aniga iima taalo, iima taalla, iima taalo, aniga shaqana kuma lihi.
Sababta maxay tahay marka?
Sababtu waxay tahay dee marka hore wuu igu dayriyey soo maahan, 4 bilood isagoo aan kala tagnay.
Ma laga yaaba ilmaha kale uu iga dilay uu leeyahay naag kulkulul oo raxan weyn oo inaad dartiis inuu guursado lagama yaabo, oday uu ku faquuqayo ilmahagaba.
Wuu qabaa dee, naag wuu qabaaba, naag raxan weyne wuu qabaa haddaba, naag laan maaha.
Yaa ii sheegay?
Naag weliba wuxuu dhahay wiilku
Qiyaasteeda toosta. Ku soco.
Wiilku wuxuu dhahay markaan guriga saa u tagnay buu yiri bee waxay igu bilaawday, haa naagtii buu rabaa inuu ku noqday miyaa, cunugaa la keenay miyaa, hooyadaa miyaa ku tiraaday naagta inaad wax kala soo dhacdid oo macnaha ilmaheeda iyo ayada soo leysi miyaa, ha kasoo laabanin miyay hooyadaa kusoo tiri.
Waa say Naag noolaa gacanta ku dhigtay ninkii. Haye, ku soco.
Adigu maxaan ku raadaaye, wiilkii adigu waa la filfiliyey, wiilku adigu saddexdaa beri buu gurigiisa joogaba, saddexdaa beri keliyuu adigu gurigiisa joogay. Kabacdina maxaan ku raadaaye waa la iisoo dhiibay cunugii.
Waa gartay.
Gaaraaci xitaa anaa kala baxay. Dee walaal wuu igu dayriyey, waana ku dulmanahay anigana mid kuwaas maxaan ku rahdaa kaloo awal baan cidna wax igu siina waa haystaa.
Isagoo mid agoona oo xitaa waxbarashada reerahooda inay ka bixiyeen ay diideenna waan haystaa, oo gabadhaas ayada curadayda ah. Intaasaan marka walaalow dacwad ka ahaa inaa layga caawiyo haddii layga caawin karo, haddaan layga caawin karina dhib ma.
Ma asagaa wicinaa annaga waxba annaga ma caawinayno. Cunug aabihii nool yahay, cunug aabihii nool yahay oo shalay jidka aad ka raacday oo maanta haddiiba aad heshayba meel loo raacay iyo lambarkiisa aa hayso, waa khayr, soo dhawaada waaye.
Diyaar.
Laakiin annaga cunug aabihii nool yahay $1 isaga bixin mayno. Haddii agoon waay la yidhaahdana, videogii markuu dhimanayay laga duubay, qabrigiioo kuusan, fuustadiioo la saarayo.
Maya, agoon wiilka maaha, agoon asagu maahan.
Asoo cara lagu gadinayo ilaa la iiga keena xataan kee qoyan dambe agoonka ma ka caawin doono insha Allah.
Maya. Walaal, agoon maaha, ani gabadh besaa agoon ah.
Okay, lambarka ii sheeg marka.
Lambarkiisa xabsi soo qaba taleefkayga. Aniga gabadhaasaa agoona, ayadana aan maxaan ku rahdaa waxbarashay midna ciduna iga dhiibin, aniguna hadda shaqo la yaqaan.
Adeeradeed u geey.
Insha Allah.
Ii sheeg lambarka, soo diyaarso. Odayga waa soo jeestay saatan. Raxaweyn yuu ka yahay iyo magaciisa saddexan?
Raxawaan intaar bukay.
Intaanaa gursatay. Macalweyne miyaa?
Ma garanayo, laakiin intaar miyaan sheegi karaa.
Lambarka diyaarso. Magaciis?
Maxamed.
6 1 haya.
Lambarkiisa soo sheeg taleefkaaga madaxa u dambi fura fura kolley fura 6 soo sheeg lambarka.
Guys, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Daashada 500 kurida. Guys, qolkayga gudaha gala. Videoga hadda aan soo dhigay oo hadda baan soo dhigay mise xalay noo shaqeynaya soo galshayba. Videogaas taga, hal mar repostiga soo wada taabta videogaas. Waa ogtihiin 2 maalmood idinka maqnaaye. Videogaas u taga, qarxiya, repostiga soo wada taabta kulli. Qof kasta oo videos repostiga taabto followda uu soo celin doonaa insha Allah, loofna uu saari doonaa. Membershipka 200 waxyara ka dhimana buuxiya, kusoo muuqda Calaamadaas.
Soo sheeg.
Luuqa ma igu soo diri kartaa?
Haa, fura 6 waxaa weeyaan fura 6 3 3.
Luuqa ma lagu diri karaa? Qof yaqaan TikTok ma kula jooga? Aniga ii diri karaa luuqa ama Katarina u diri karaa?
Oo luuqa kugu soo diri karaa?
Ah.
Luuqa ma ugu diri? Waa ugu dir.
Maxay tiri? Luuqa igu soo dir.
Haye, sug.
Sawirkiisaan u raacay isla marka.
TikToka maamada iskale, gabadhana shaqaalay ka ta. Repostiga iisoo wataabta videogaas malabsan waan kuu jeeda. Maxaa tiri? Thank you, thank you, thank you, thank you. Qof kasta xilaa ka saaran waa idinku ammaanadee daay maqlaysaa. Qof kastoo maqla videogaas profilkayga ha galo, video ugu dambeeyo oo shaarka cadaan wato reposta la iisoo wada taabto oo xanjada iska rurugaya. Falaysa mina qofkaana kusoo arkin meeshaas. Iska imaaw.
Waa kuu soo dir maar.
Haddaan fiirinayaa. Af Soomaaliga ma yaqaanaa mise garam garam waaye?
Walaa ma aqaan yaqaaniin kale.
Si aadan u aqoonin kaali ma dhalay, ma afrigo kula shaqaystay?
Teedan waa qof Soomaali inuu yaqaanin kale. Aduu ma Ingiriis ku hadlaysaa?
Ya.
See isku fahanteen marka?
Anigu inuu Soomaaliga yaqaanay in kale anugu Soomaalina uma dhigin, albiitarana kama qofka af Soomaali ba anigu ku fahmay. Soomaali ma yaqaanaabaa tiri.
Af Soomaaliga.
Soomaali de waa qof bilaadan, inuu yaqaano waa dhici kartaa, inuusa aqoonna waa dhici kartaa.
Af Soomaaliga ku dhahay, fahan.
Haa, af Soomaali haa, wuu yaqaanaa. Maxaa dhacay? Soo Soomaali ma?
Garam garam aan malinayno luqadda.
May miya?
Oh,
Labada uu ku hadlaa.
Okay. Adi magacaa?
Ubax.
Garaaca, garaaca shaashada, garaaca shaashada, garaaca shaashada, garaaca qolkana soo repost gareeya. Video ugu dambeeya soo repost gareeya. Repostiga iyo loofka iyo ii taabta insha Allah. Usoo dhamaystira wax kasta xaqa siiya videogaas. Dhocotay waxaa ku dhacay.
Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya magaca shirkadda ee uu ku weydiiyo lambarkaaga sirta ah ama fariin kuu
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Maxamed, see tahay?
Aroon, alxamdulilah.
Maasha Allah, fiicanna anigana sidoo kale. Waxaa ila joogta gabar dhahaayo Ubax, ma istaqaaniin Ubax?
Ya.
Ubax ma garanaysa Ubax?
Ubax Axmed Xirsi, haa.
Maxaa isu tihiin?
Ya.
Maxaa isu tihiin, walaalkayo?
Waxaan isku nahay gabadhaas, waxaan isku dhalnay, cunugaa iska dhalnay.
Labadiina isku tagaa cunug iska dhalay, maasha Allah. Haye, cunugaaga waa imise jir?
Hal wiila haysa iyadoo oo cunugaas isagoo 4 bilood mise 5 bilood joogo, anigoo baadiyo joogo waxaa tiri Gaalkacyo isku guursanay, waa baxnay, Baydhawaa tagnay, Baydhabo baadiyada tuule ani aan ku dhashay aa tagnay, ma fahamtay?
Adiga ayada?
Aa.
Jacayl dartiisa, maasha Allah. Haye.
Marka meesha tagnay, waxaa tiri aniga tuulada ma joogaayo, mataanta waa inaa xaragayga la isiyaa.
Waa gartay.
Aniga waxaa idhi meeshaas waa kasoo cararnay markaas, reer koonfurkaas meeshaas waa markaas dhibaa ka socday. Marka waxaa idhi meeshaas kuma noqon karaan, intaas ka jooga aya xaragaa la isiiyo, xaraga ayaa la siiyey. Aabaheed iyo dadkii meesha haystaan oo dadkan oo Al-Shabaab meesha haystay, Al-Shabaabkii xukuntay, waxaa la yidhahde ma doonaysna inta joogto? Maya. Ma doonaysna? May. Bas haye, waxaa la yidhi cunugaas hadduu dhashana keen, haddii kale waa laga warqabaa. Haye, cunugii aabahay noolay waa baxday, Gaalkacyaa aaday. Nambarka ma isku wacaynin, ma isoo wacayso, ana ma wacaynin. Cunugaa dhashay, cunuga isagoo dhashay marka waa haysatay, aniga ima sheegin, aabayaa u sheegtay. Aabayaa alxamdu waa lagu farxay. Mid aniga iga weynaa joogay oo hadda dhintay.
Ubax, kaamirada furo.
Waa lala hadlay.
Ubax, kaamirada furo.
Ya.
Haye.
Haye, ku soco, ku soco, ku dhegeysanaya.
Ayada halkaa ku jirtaa mo?
Haa, way ku jirtaa, ku dhegeysanaysaa, haa.
Marka gabarkii waa la furay, wiilkeeda waa iska haysatay. Waxaa la yidhi insha Allahu iska bax. Waa baxdayniyo, anina gadaal uma noqon, iyadana ima soo wicin. Marka waa iska ishaleelnay, nambarada iska helnay. Orneysata wasaan, alxamdulilah, saan wiilkaada waa lagu soo koriyey, wiilkaada ma rabta miya? Wiilkeyga waa rabaa, aniga xamaraan joogaa, shaqa la-aan waa iska ahay, waxa uma haye wiilkee Allah siyaabay adaa joogtay. Haye, anamaha kamara daraadhow intay ila soo hadashaa tiri wiilkaa ku soo dira, wiilkaaga la soco. Haye, haye, maan ka warqabin nin oo xaafeed aan nahay oo meesha joogo baa inta imaaday oo waxa wiilkaa soo diraysa ogaa waay. Maasha Allah, haye, waa soo diraysa, waa soo dirtay.
Inta ii yimid anigii markii wax ma helin, ilaa haddana shaqo la'aanahay baaqamoontahay. Cunuga marka inta imaaday dadkii yaa dhexgalay baafuurkii kadib gurigaa joogay, isagoo asbuuc joogin maantii imaaday, asbuucis asagoo la joogin ah wuxuu yidhi gabdhihii anigaa dhalay iyo xaaskeyga iyo asigaa isku dhaceen, aniga war iga yeeli maayo, warjoog. Markaan idin aniga adiga ima soo korin saas ma haye see rabtaa? Ayadii alla hadlay, war cunugaan la hadlaya idhi adaa soo korisay, aniga warkayga waa diidaya, cunugaan la hadal nab nab uwa xasan maqle.
Way ku maqlaysaa haa. Ubax, ma maqashaa?
Ayadii.
Ubax.
Haa, waa maqlaya.
Ku soco.
Marka ayadii waxay tiri cunugayga
Mada oo xiran maxaa Soo socdo.
Dee furdee ubaxay.
Aniga hadda waa
Wiidkan waa inay ka baxdaa kaamarada inay ku xirato.
Ma waa ina maqlaya, kaamera ii xiran, laakiin warka waa maqlaya.
Fur.
Naa kaamarada furo, halow.
Ii kaadi Maxamed, Maxamed, ii kaadi, Maxamed, ii kaadi, Maxamed, ii kaadi.
Kaamarada furo.
Ubaxay, dhaqankan ana ma jecli mugti. Kaamirada furo. Open camera.
Aye.
Annaga lacag naguma siinaysid mogta in annaga qofka wacno, adigana aad isqariso.
Ee qaritaan ma jiraan, qofku warkaan dhegaysana maxaa qofku ma
Haddaad dhegaysanayso adoo soo taagan aad dhegaysanaysa hadalka adoo taagan weliba. Ha saa ahaw. Inaa ilaa Beedhabo bursanaysa annaga meesha ku dhashaa uga daba tagtay xataa. Ha ka xayrin kaamirada. Waa ku celinayaa.
Caadi weeye walaal, qof walba wuxuu ka helo bursadaa.
Jacaylkaaga waa sax, waa sax, waa sharfan sharfanaad tahay. Laakiin hanoo dhuuman, hanoo dhuuman.
Taas Waxna jiidaa ma maba dhuunta walaal, ani nooca dhuntiyo nooca beenta ku qaldan.
Maya, waxaan diidaa mataqaanaa ninkii oo hadlaaya kaamirada xiratay dee, sabab ma dhici karto dee.
Ee wad.
Ah, ma dhici karto. Waa kasta telefoonkiiya ninkii lacagtii ma dhamaatay, maxaa qaldan? Aan ku laabto, aan kusoo celiyo kaadii lacagtaa godaa malinaya. Lacag ku shubay waa dhawaa. Minska lacagtaa go'da ku shubaya. Bas daqiiqadaa dhamaaday. Soomaalinimo ma qaataa mise kana qaataa? Kan kale kan ku dhufo telef EVC S. Lambarkiisa raadi waa kana. 256 1. Bismillah, haddaan wacay marka.
Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantida.
Wuu igu damiyey. Sheekada dhidhinkaana haddana iyadoo ka horteed.
Macmiil, fadlan ka
Asalaamu calaykum.
Halo.
Maxamed.
Aleykum.
Haa, lacagta iga godee, dibaddan joogaa, ku soco.
Khayr Allah ku siiya, aniga lacag uguma jirin. Horta gabadhii markii Gaalkacyo ka soo baxanay oo Baydhabo imaanay, Baydhabo ka tagnay, tuula aan tagnay, yaa markii olosheeda anuga iska u galayaa baneeyo, waxaa iska soo daysay waa adiga dadka oo olosha markay wax galaan oo dadka nacaa ku jirto oo dadka caayo oo adiga xalinyaha intay qabatay aa rafaadasay, ma fahanti?
Haa, wallac markeen Wallac markeen xaniya may ku qabatay?
Ha wallahi, xalinyaha intay qabataa mandile meel yahay, mandilaan ku jirnay, qayladeeda laga imaaday. War waxaa la yidhi see camal.
Muslimkaas ku soo baxay.
Muslimkaas soo baxay.
Waa ku xaniyeysay.
Dhacayba ha dhacaane, waxaa la yidhi gabadhaan
Sababta Maxamedow Maxamedow, sababta Maxamed,
ka tagaa la yidhi. Qowkana waa diid. anaa la yidhi ka tag, adig ha joogtee ka tag.
Maxamed, sababtii ku xaniya siibaysa maxay tahay? Xaniya ma jiiftay markaas?
Waa iska Wallaahi waa iska kulashahay horta gabadha, ma fahanti?
Ma jiiftay? Ma dagaasheen mas adoo jiifay ku qabatay?
Wallaahi anoo jiifo ay qabatay.
Way ku gaaday.
Wax hadalaa is dhahnay, waa igaaday. Marka abtiyow saasaa noqonadeen wiilkii marka inta imaaday, marka asagoo jeerka imaaday, jeerkiis gaarina, haddana aniga wiilkii anaana intii is eray oo adaa dhashay aaba u tahay, warniyo saas ma ah, adiga hooyada anaa ii imaaday, khayr Allaha ku siiyo, joog anoo le anaano intaa maqa hooyadiis inta telefoon u diri yiri ninkii inta waa idilooyaay, yani ninka lama joogi karo.
Waa sax, way dhacdaa, ilmaha saas waa jiraan. Haye.
Marka mala joogi karti miya ahaa? Aniga waxaan yidhi hadda lacagta aa ka imaaday aa muslimka inta u gala aa hadda si xun aa lagaga dhiibay, hadda see rabtaa way. Ayadaa la hadlay, waxay yidhi walaalay wiilkan la hadal, aniga warkayga ma yeelayo, walaalihiis iyo asiga isdilooyin, wiilkii la hadal. Maya maya, wiilkaas haddii wey wiilkayga aniga dadka ma aayo, saana ma yeelo, wiil toosan waay, saan waa adig dhibki ugu hay anaa oge, la hadalaa yidhi. Ninkii qabay aan la hadlay, wuxuu yidhi ninkaas weligiis lama gumaysine, iska soo dir yidhi ninkaas.
Waa gartay.
Marka iska soo dir miya ahaa, ani qarash mahaya yidhi, si kasta ka soo dirtaba soo dir. Niya waa baxay lacaga deriskayga hadda waa joogaan, lacag intay isku dardareena layidhi haye iska daraa layidhi wiilkan adina ha dilin, asiyaa ku dilin, iska dar. Wiilkii sidaa ku dari ilaa maalintii wiilkaas baxaay ilaa hadda maalin walba intaa isoo wacdo, war wiilkaan ma rabt miya, wiilkaan saa u rabtaa, war wiilka ha adi haddaan hay weesha iisoo dir, haddaan iisoo dirtana gadaashiisa ha ka hadlin adig.
Sax.
Anaa aabahiisa meesha aan geyn aan geeyo, aan tumo, aan xiro, meel waxbarasho aan geeyo, gadaashiisa ha ka hadlin, aneed amaa kula haystaa?
May.
May, adi haka hala hadlin wiilkaan, anaa rabo iisoo dir, haddii aan tumo mee aan garaaco mee meesh meel oo aan geeyo waxbarasho weligiis haka soo deynin, ha ka daba hadlin. Aniga wiilkayga xor inay ahaadaan raba haysaan idhi, ma Khaalid hataa ma soo dhahay aniga hayso, ma dhalin miya? War adiga dhalowga anaa dhali, laakiin haddii adi haysato amaa ku doodinaya, may adi ma dhalin miya cunugan, ma rabta ma leedahay? Haa, iisoo dir, gadaasheeda maka hadli karto. Horta saasa isku haysan ana iyada.
Waa gartay.
Marka haddii aniga iisoo dirto waa ila haystaa, haddii meeshii joogo waxa ay leedahay marka wiilkii ma rabtid miya? Marka abtiyo warkaan aniga iyada habeen hore hataa waa i caayisay, hooyada iyo waalidkay dhan waa caayisay. Marka ha ahaatee gawiila noo haysay, faraha ka qaada la yidhaha hayaa idhi. Marka saasa wax u jiraan akhiyow, soo dhawow.
Waa mahadsantahay, thank you. Waxaan kaa rabaa cunugan cunug weyn waaye hadda.
Aad iyo aad.
Gabadha markaa guursanaysay kolleyba banaanka ka guursatay saa umaraynaayo, reerka kuma
2000 iyo waxaa ahayd 2009-kii inaa ahaydaan jeclahay.
Ha, oo ninka waaye, okay. Cunugaaga meeqa jir waay? Cunugaaga meeqa jir waay hadda?
Ya.
Cunugaaga meeqa jir waaye?
Anigaas 14 jir aan ku ogahay aniga, 14 jir.
14 sano, marka 3 maalmood bis noloshaada kala jooga miya?
Ya.
14 sano.
Ha.
3 maalmood bisuu noloshaada dhan kaala jooga miya?
Asbuuca ila joogay, asbuuc waa beenta, waa xaarane.
Hal isbuuc, okay.
Asbuuca ila joogay.
Okay, ma biili jirta? Biil ma siin jirtay?
Asuu biil markii asigii soo wacaan wax waa utuuri jiray, laakiin aniga ma biili jirin, beenta waa xaarane, ma biili jirin.
Okay, maxay ku dhacday marka?
Waxa ay tiri wiilkaaga anaa kusoo koriyey, adin waa dhashay, ana waa dhalay, wiilkii mahaan karo, nin waay, gabar ma aha, wiilkii aan kuu soo diro ii soo dir.
Ayadaa kugu shukaamisay miya cunuga?
Ay Ayada haa, iyo mid kale oo habaryarta dhashay meesha joogo oo Bashiir la dhaho oo Gaalkacyo joogo. Ay la soo hadleen, waxay inay gabadhaan waa cawaadaysaa, cunugaan saan waay, anaa soo koriyey, wiil Maxamed ma rabo wiilkii saan waay, waa ku dhafaaday.
Beenta maxaa u sheegay?
Nin kale oo leedahay gabadhii wiilkii ma Kusoo dir, war ii soo dir dheh, anoo la hadlay, ii soo dir dheh, wiilkii meesha joogay aad soo baxay inta imaaday.
Maanaa Qaalib abidkiisa oo u dhashay xitaa doontoon ugu siisa.
Ayadaa hadlaysa, hal mar hal jubal. Maxaa tiri gabadhay?
Kaysabo, horta been waxba ma tarta, ma fahanta? In iyadoo la taagan yahay been la iska sheegana ma ahan.
Waa sax.
Aniga Qaalid 14-ka sano hadda uu sheegayo jira ilaa 4 bilood uu jiro maqraati bay leedahay. Waxaan maqraati lahayna waxba kama falaani, ma fahantay?
Waa gartay.
Qaalid baadiye kuma dhalana, Gaalkacyuu ku dhashay, Hawiye Daaroodna way yaqaanaa.
Waa gartay.
Qofka bini'aadankaana waa la og yahay, maxaan ku idhahdaayo, qofka ilmaha lagu dayriyo oo daruufaysan iyo qofka ilmaha lala koriyo waa la kala yaqaan. Walaalihiisaa maqraati looga dhigayaa inuu xitaa weliga 5 sinti igu siiyey habaryartiis hooyadiis la dhalatay kay dhashay oo aan Gaalkacyo isku barannay, oo xitaa markii sheegayo aniga waddankaas igu qiyaamo igeeyey waddanka joogay baa xitaa hadda kuu wacayaa, qadkana kuu soo gelinayaa, la hadal labadanada isagana kala saaray. Abidkii dhalayo saddexdaa beri oo loo geeyey oo walaalkiis iga soo qos, xitaa asagu ma dhihin ii keen, xitaa gaari raaca kama bixin. Miyaan hadda walaalkiis qolka saaran yahay, walaal?
May.
Waa may, soo maahan?
May.
Isku af haddaan noqon weyna qalaley beenley. Anaa gaari raaca xitaa markuu xagga tagay walaalkiisaa ka bixiyey, markii la ii keenana qaybna anaa ka bixiyey, qaybna naag asaga ee wiilka xunkaa uu yiri anay waxay tiri eedaan kuu ahay, anu gabadha aqoon ma lihi, wiilka yarkaa ii sheegayaa, waxay tiri eedaan kuu ahay, aabbahaa baan ilmo adeernahay bay i tiri, baa qayb kasoo dhiibtay, qaybna xataa darawalka waa kuusoo qaban kara, wiil sacado Habar Gidira way ree Hilowle.
Waa gartay.
As anaa qaybna gacantayda ku siiyey, ma fahamtay?
Lacagta $5 oo gaariga
Beenlow Ilaahay iyo rasuulkiisaba aan aqoon oo qiyaamalow ah oo mar allaaliya markii lala hadla dhahaayo waxba igama quseeyaan oo caytamaayo oo dagaalamaayo weeye. Inuu beenlow yahana waxaa kuu caddaynaysa 14 sanuu jira, 4 biloodna caloosha ku ah. Wax ku sheega dheh, bal fiiri, wax ku sheega dheh. Ilaa ani mas-uul kama ahayn cunuga, waa korinaya, hooyadiisana waa sax, mas-uuliyadda hooyaa ay saarneed, sax, waa korinaya. Haddii laygu dayaca ma tuurayn, gacantaan ku haynayaa, kuwa aan la daalaa dhacayo oo aan korinayo uu ka mid yahay. Waxaa tiraahdaa wax ku sheega muhiima, ama adi ama walaalaha ama tolkaa.
Halo, halo. Halo.
Halo.
Haa macalin.
Ah, sorry, su-aashaa lagu weydiinaya ka jawaab.
Aniga?
Haa, waxaa ku sheegato.
Oo maxaa leedahay?
Wax aa ku sheegato oo caddeyn aa u hayso oo lacag biil ah aad dirto cunugaaga, ama ha noqoto daawo ama ha noqoto dhar, wax noloshiisa ku saabsan cunugaagaas isbuuci uu kula joogo aanan ka ahayn ma jirtaa?
Ma jirto.
Okay, waa lagu soo koriyey. Hadda cunugii waa 14 jir, 16 jir waa weliba.
Haye.
Daad hadda aad sheegayso waa 16 jir waay hadda.
Haye.
17kii usii socdaa.
Aad iyo aad.
Hooyada dhashan halkaanay fadhisaa.
Haye.
Waxay taagan tahay af muslim iyo af gaala mid ha laga helo.
Haye.
Xaqi cunugaagii haddii maanta lagu yidhahdo halkaas soo saar,
Haye.
ma awoodid.
Haye.
Oo intii lasoo korinaya korrimadiisa lagu xisaaba haddii lagu yidhaahdo, waxa waaye way xanuun badanta.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda xilligan la joogo, maxaa kaaga qorshaysan cunugaas?
Aniga qorshadayda aan ku sheego.
Haye.
Adoo mahadsan, aad iyo aad u mahadsan. Gabadhaas aniga aabba ahay iska daruufaysan oo Xamar joogo oo sida ka noolahay Ilaaha ogyahay oo badiida wato oo xaalka Ilaahay ogyahay haatee wiilkii anaa dhalay. Waxaan aniga diyaar u ahay inaan cunugii iga soo wareejiso, ani aan korsado, gaari raac soo raadsado, diyaaraan u ahay. Ma aha wax alal waxay heli karto aniga oo nagu soo caawi ina diyaaraan u ahay. Dadkii meesha joogo aa meesha joogaan, ma ogtahay?
Sax.
Marka labadaba diyaar u ahay, inkastoo maanta aniga daruuf oo bani aadam daruuftiisa.
Ugu xumeed ani aan taaganahay, laakiin cunugaas waxaan jecelahay cunugii adaa dhashay, gaari raaca xilligaa u rabto usoo tuuro, waa lagu soo diraa. Ma aha wax alaalo waxay heli karto. Aniga bishii $50 dhiibaa ma dhihi karo, boqolaan dhiibaa ma dhihi karo. Kuwa inta joogaa la daalo dhacooyaa, kaasna anaa dhalay. Marka wax inaan cunugaan ku dodoodno, haddii aniga ayada hayso diyaaran wahay, haddii aniga iisoo dirtana diyaar wahay aniga.
Dhegayso, waxaa tiraahdaa waa lagu keenay, weliba gaaraaca ninkii walaalka.
Horaa loo Horaa loo sameeyey in lagu keenay.
Fiiri, waa loo geeya, fiiri.
Hore waa loo sameey, waa loo sameey, laakiin markii inta imaaday waa ku dheganeed.
Abow. Horta fiiri, Inaadan horta qolka waxaan soo saarayaa walaalkiisaan hadda ku wacay, walaalkiisaa la wacaya, walaalkiis baa wacaya.
iyada oo leedahay maxaa lagu sii maxaa samaynaysaa? Cunug la leeyahay ma ii soo saaray aniga aan soo korsano, hooyada soo korsatay.
Horey u dhacda wax macnaha hadda koowaad ama waa loo geeyey.
Hal mar ukaadi, walaalkaa la wacayaa, u wac walaalkiis.
Walaalkiis maku wacaa, maku qanacsantaha, abo?
Ayo dhow kaadi, waxaan kaa rabaa walaalkayo, adoo haddana naagaa qabtaa?
Ani haa.
Meeqa carruur ay ku haysaa?
Alxamdulilah, adiga toddoba ii haysaa, sideeda ii sagaal ii dhashay, hal adiga sideed, haa, adiga hadda sideeda ii haysaa.
Xaaskan marka aad kala tagtay kadib baa guursatay naagtaas?
Haa, kadib aan guursaday, ma aha, waa naago badanaa guursaday weli.
Badi badi, meeqa? Toddoba, sideed, lix?
Ya.
Naaga badanaa guursatay, marka awlaaddaa haysato marka isku darkeeda sagaal waa miya?
Waana haysado, haa, kaas haddii lagu daro waa 10 ay noqonayaan, alxamdulilah.
Okay, su-aal marka.
Haye.
Sagaal maaha, waa beentiis. Ilmaha hadda uu haysto oo islaantaa u dhashay, ani asaga ma isfahano, waa beentiis, mana i xariiriyo, wiilkana iguma xariiriyo. Laakiin walaalkiis wuxuu dhahay wiil gabadhu caruur ay dhasho wiil ah oo asagu uu macnaha sheekada wuxuu ku keenay wiilkaasba wuu wadwataa oo wuu daryeelayaa oo wuu dugsigu geeyaa ka keenaa, kiisii keligiisa uu dhalana wuu dayacay. Qaalidka hortiis islaanta wiil yaroo hadda ay u dhashay ilaa afar gabdhood bay u leedahay, been weeye. Walaalkiis xitaa waa lasoo saaraya qolka, wax beenana ma socdaan.
Okay, Macalin, okay macalin, adoo raali, hal su-aashaas hal mar aan ka jawaab.
Qaalid meehe. Qaalid meehe.
Hal mar.
Waxaa u joogta
Ka jawaab, ka jawaab, sug, suga baay, sug, haye, ka jawaab.
Wiilka waa sax, wiil ana naagta markaan guursanayo garooba ahayd, wiila wadatay. Naagtan oo hadda aan qabo wadda.
Marka adigu ilmi islaamidaad korinaysaa, kaagana dayacan yahay.
Maya, maya, suga, su-aashayda aniga jawaab. Wiila wadatay markaan guursaday, aabihiis intaana guursan oo naagta aan markaan shukaansanayay oo aan shukaansanay waa lagu biilaya aabaheed, wiilka aabahiis waa biilaya, ma fahan?
Waa gartay.
Markhaatay leedahay, bishii $100 la siinayo dadkooda Maraykan ka jiro. Wiilka naagta anigoo guursan maaba la biilaayay. Markaan guursadayna waa la biilaayay. Wiilka aabahiisa bishii $100 soo tuuranayo, dadkii dhalana waa joogaan, dadkii ilma adeer oo Xamar joogana waa joogaan.
Raxaweyn miya?
Naagta dhashana waa ya.
Yay taa gabadha xaaskaaga?
Gabadha xaaskayga waa Raxweyn waaye.
Cunugana?
Raxweyne laga qolaa kana nahay.
Ilmahana?
Ilma anigaan dhalaa.
Kuwaas ayada ee dhashay?
Kuwa ayda dhashay waxaa waaye, waxaa kala nahay Digil iyo Miriflaa kala nahay. Wiilka Digil waaye, aabahiisa Dabaro waaye, ma fahan?
Ah, dabarre, okay. Marka waxaan kaa rabaa adiga cunugaagii horta meeluu ku dayacan yahay, hadalka meeluu dhintuu leeyahay.
Dabaro. Haye.
Adiga waa danaysatay. Naaga badan baan guursadaa tiri, ma aqaana waxaad naagaha badan aad la guursanaysaa. Dib ilmaha la dayacayo, guurka waxba ma taro.
Haye.
Gabadhan quruxda badanaa soo guursatay, ilmaha Ilaahay kaa siiyey.
Aad iyo aad.
Wixii aad samaysay iyo adigii ayadaa isoo kulleyba aniga sheekadan sheeka maseer inaad ku kala tagteen aan u malaynaya. Marba dee naagtu xaniyaha kaa haweysato, inay ku xaniya siibto, koran kaa dhigto, isku daydo. Waa maseer.
Wallahi Oloosheeda mar gabadha saan u fiicaneed markii oloosheeda wax gaarana hal mar isbedel.
Xaniyihiisa maxaa kuu geeyey? Adoo xaniyihiisa maxaa kuu geeyey inaad ninka hadda ilaa hadda wuxuu leeyahay weligay ma iloobi
Been weeye. No. No, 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 waa been. Hadda ka hor baan waxaan dhahay Shabaab baan kugu dacweynaya, Ilaahay baa maqraati iga, Ilaah baan ku dhaartay been.
Intaada xaniyaha ka qabana.
Haa, maya, maya, xaniye ma jiraan, been weeye.
Gabadha iga fujisaa joogteen.
Intuu macnaha haddeertaan wiilka loo geeya waayaa.
Adoo xaniyaha ku dhegan sog inaadeer sog, adoo xaniyaha ku dhegan.
Mar hadda saddex Awlaala Hadalka iga sug, ani hadal beena ha ii saarininayaa anoo soo jeedana been.
Maya. Asaga soo yiraan kuu sheega.
Ani waxaan sameeyey haa baan ku leeyahay.
Ayadoo xaniyahayga ku dhegan tahay Naagta iga fujisaaba nolow yiri.
No, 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 no,
No, fiiri, been waxba ma tarto. Wiil ninkan qiyaamalo weeye, waa ninka walaashiisoo dhimatay. Dhagayso walaal, ani been waxba kuma walaashiisoo dhimatay, xitaa walaalkiisan qolka kusoo saaraya buu nin reerkooda wuxuu uga qaata xoolo iyo sooriyo. Uu yiri walaashay baa nool oo aan kugu darayaa, gabar walaashay oo nool oo taagan baan kugu darayaa biyo sooriyo iyo xoolo.
Ma gabar Ma meydo nin ku daray?
Haa, waa qof maaydah. Been haddaad u qabti, walaalkiisaan kuu soo qabanayaa hadda lambarkiisa. Jas aniga been waxba kuma falo. Ilaahayow, haddaan xaniyihiisa ku dhegay oo oogadiisa meel ka taabta, kaan kara iyo cudur aan la aqoon oo idhacdhiciyo igu rid. Beenloow weeye. Waa ninka hadda ka hor yiri inuu beenlow yahay. Waa ninka dhahaya wiilkaygaan wax u tuuray weligiis dhalayo. Hadda toddobadaa beri uu sheegayo caysh uu gurigiisa dibnaha uga cunay, ani ma dhihi kar ma siin meehee kuma sheegto. 7 berida uu sheegayay buu gurigiisa ku ekaa. Xitaa maryihii uu xirnaa cunugu oo uu gashanaa wallaahi kama u bedelin, oo bilaahi kama bedelin, oo tallaahi inuusan ka bedelin. Dagaal buu ku qaaday, weerar buu ku qaaday. Wuxuu yidhi allaha iga qaaday, iga wad, naagtayduu la dagaalay, ilmahaygu la dagaala, asagoo dacwaa waa joogaa walaalkiis. Ani waxaan maqraatay ahayn, waxba kuma falo. Nin islaameedna ana ceebayn maayi, anigana isbahdili maayi. Bahdila ma qaato, beenna ma qaato.
Ii kaadi, ii kaadi.
Wuxuu dhahay markaad i dacwaysid buu yiri, shabaab baan kugu dacweynayaa baa. Wuxuu dhahay markaa i dacwaysid waxaan dhahayaa way i nacday, xaniyaha igu dhegtay, way i dishay. Been waa joogaan meeshaan ku kala tagnay. Walaalihiisaa xaadira, dadkiisaa xaadira. Nahaabi Ilaahay iyo rasuulkiisa aan aqoon weeye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Ceebe tacaal, ceebe tacaal, ceebe tacaal. Ii kaadi. Marka walaalkiis hadduu hoos jooga ha soo qabsado, qolka yimaado.
Walaalkiis TikTok inuu leeyahay in kale ma sheegi karo, laakiin lambarkiisaan haya, waa keeni karaa. Ani lambarkiisa just haddaan keenaya.
Keen.
Xabsa, keen telefonka lambarka walaalkiisa ku qoraya.
Beentiisaan gubaynaa ninkan.
Haa, haddaan keenaya. Waxaan aniga been waxba kuma falo. Inuu xitaa walaalkiis la dagaalay, uu caayey, uu aflagaadeeyey, uu yiri waree'a maxaa kaa quseeya wiilka, naag baa wadatee, maxaa kaa galay, oo uu damcay inuu xiro, oo markuu damcay inuu xiro la yiri haddiiba asagu ilmihiisii dafiraayo uusan dan iyo heella kalahayn, dee adna faraha ka qaad, asagaa ku warrami doona walaalkiis. Iyo anaa isku af haddaan noqon weynan, kaatibad anaa ah, beenleyna anaa ah. Lambarka waxaa waaye 07.
Ma
Hoos kuu soo dhigaa mise waa
Aso iisoo dir, iisoo dir, iisoo dir.
Utuur, haa, utuur. Ma xiran karaa? Ma xiran karaa gabadh ya?
May. Lambarka Ay, intaas bis haa, laakiin furo.
intaa lambarkiisa kuu tuura. Haa. Inta lambarkiisa.
Laakiin furo.
Maya, waa xiranayaa bas.
Hadhowna furo. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Xaniye iga qabsatuu yiri, beentuu sheega. Baldaya ninka weyn. Naag baa weliba xaniyaha ayadoo ku dhegan oo xaniyaha ay iga siibi rabto oo banaanka oo kusoo dhici rabaan yiri, naagta iga qabataa joogtuu yiri. Ka sheekeeyo. Asaga balaayaa la kugurid badiilaan wataa yiri. Hadda dadkii god yaalo, god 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 nimanka dhahay taqaanin, god yaalo qodaa, god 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 niman dhihi jiray, xasuusta nimankaas waa ninkan godaan qodaa yiri, badiilaan madaxa ku wataa yiri. Naago ninkama dhintan yaaqay, wallaahi billahi tallaahi. Waxaaba iiga daran meydkan ku haystaa.
Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantida.
Maxamed kaa yeeli maayo, qabo badiilka meel dhigay. Ninkan dacwo kalaba loo haystaa, wadda la iisoo dirayba.
Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay
Maxamedow.
Maxamed lama dhaho. Bashiir baa.
New, dhib kalaaba jiraba, dhib kalaaba jiraba. Waxaaba la ii sheegaaba gabar walaashaa ah oo mar hore dhimatay inaad nin sooriyo intaad ka qaadata tiri gabadha walaashay baan kugu darayaa, gabar meyda.
Bismillah.
Bismillah, walaalkiisa jooga.
Yaa anigu ma ogyahay.
Gabar walaashaa oo dhimatay ma jirtaa?
Gabar walaashay waa.
Allah u naxariistee.
Anaa igu soo xigtaba.
Allah u naxariisto, way dhimatay soo maaha?
Haa.
Nin baa sooriya uga qaadatay iyadoo qabriga ku jirta.
Inaa lillahi wa inna haye ka socdaa, xasbuna Allah wa nicma.
Ma ka soconayno, hadalkaas ma jiraa meyd inaa guurisay sooriya ku qaadatay?
Ma jiro, macalin, ma jiro bani aadamka ma ka dhacday adduunka aniga hal inaba ma xume.
Jira, walaalkiisaa la weydiinaya.
Markhaatigiyaa lagu hor keeni doonaa. Arrinkan arrin fudud maahan. Xagga ii dhig taas, waxbaa iska weydiin doonaa. Waxaan rabaa ilmaha 7 meeqa sano tiri? Waxa wuxuu jiraa 16 sano da'da hadda la sheegay. 16 jir.
14 sano jira, 14 sano.
Hadda sanadkii uu dhashay aabihiisaa sheegay mogta, intii laga joogana waa 16 sano.
Ninkan 2009kii buu ku
No, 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 aabihiis maba yaqaano. Fiiri, aabihiis ma yaqaano sanadku dhashay, annagaa naqaana. 14 sanuu jira, 14 sano.
Aan weydiiye Maxamedow, islaantan goormaa guursatay?
Xitaa waxaa kuu soo gelinayaa qolka.
Wallahi.
Gabadhi maxaa ku raada, gabadha maxaa ku raada, xitaa ushiisa iga saar.
Walaalay, tartiib u hadal.
14 sano jira.
War si ayuu dhacday oyaal sheekhow, xilliga aniga ma hubo waa xilliga dhashay iyo iyada 14 jira, ayada abaa jira, aniga nin oo
Adiga goormaad islaantan goormaa guursatay, walaalkayow? Adu macalin dugsiyaad ka eedaa layidhi meesha see isku barteen? Nooga sheekay bal, annagaa soo saarayne.
Waxaa isku baranay.
Ha.
Aniga gaalka ayaan joogay meel oo alabooqda laho gaalka gadaasheeda dugsi ku haay.
Dugsiyaa hayse, haye.
Dugsi aan haayay, dadkii dugsi aan u haayay gabar ka mida iyo gabadhaas aa isyaqaaneen. Waxay tiri, macalin oo gabar garoobaan kugu daraa i tiri, ayaha yidhi.
Warka isii, haye.
Ayaha yidhi, gabadhii waa soo arkeen, waxaa tiri gabadhii diyaar waay, khamiista gaalka ayaa aadaynaa insha Allahu, mar gabadhaasaa soo baraa.
Oo ayadaaba nin raadseed oo nin doonay ahayd gabadhu, marka gabadhaana kuusoo ku warbixin keentay, sax?
Gabar wiilkeeda dugsiga ahaayo oo aniga aan u haayo aa i bartay.
Waxay ku tiri marka naag nin rabtaa joogta oo garooba.
Naag garooba oo naag garooba joogto, nin rabto, haye, ani waa rabaa.
Oo nin rabto.
Oo nin rabta, haye.
Waa lisakay bari.
Haye.
Waa shukaansanay gabadhii, sidaas ku shukaansanay, alxamdulilahi, waa isguursanayba.
Marka waa lagu baray, gabadhiyaa ku bartoo kuu keentay mase ayada mase adaa u tegay?
Waalay Walaali, waa ku rabaa, waa ku dhaqanaa, waa ku rabaa, anin diyaara ku haya tiri, haye waay. Waxaa yidhi aniga marka.
Waa u timid. Waa u timid Gaalkacyo ugu timid marka adiga.
Gaalkacyo alabooqadku waa isku dhow yihiinba.
Haye.
Gaalkacyo to fahanti.
Waa garta, waa u timid, haye, waxa gabadhii la sheegay adi miyaa tiri?
Haa, gabadhii oo isku isbaraysa gurigeeda isku aragnay maalintii, waxaa idhi waa ku rabaa inaan ku guursadaan rabaa, ogaaba tiri, waa ayaa tiri, isla maalintii dhamaysanayba.
Naagta ninka rabtay. Yah, isla maalintii aad dhamaysateen markaa u timid?
Isla maalintii dhamaysanay.
Xasbi Allah, ma shukaansanin, laysma weydiinin, waxba laysma weydiinin, maxaa idin hayay? Bismillaahi.
Isla maalintii waa ku rabaa, waa ku rabaa, haye, miya ogoshahay? Haa, isla maalintii maqrabkii isma hersanida.
Marka casirkiyaa lagu yimid oo lagu baray, maqribkana waa mehersatay, habeenkana waa la seexatay.
Duhurkii, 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 duhurkii.
Duhurkiyaa layskiin baray.
Liskiin baray, waa ballangnay, maqrabkiina habeenka gurigeena saaxday yani.
Ayada gurigeeda?
Haa, guri iyada deganeed oo iyada ku nooleed ma habeenkiis aa saaxday.
Ilmaha marka habeenkaasay ilmo galeen, calool galeen?
Maya, ilmahaas waxaa ku olool galeen Baydhabo.
Baydhabana saa ku aadeen?
Baydhabo waxaa ku aadnay, waxay yidhi markaan guursaday.
Eebe tacaala.
Anigii ayada markaa isguursanay kabacdi waxaa yidhi, miyaa Baydhabo aadaynaa?
Haye.
Baydhabo miya? Haa, haye, see waxay u jiraan waaye, Baydhabo waxaa aadaynaaye, anta waa ka tegaynaa iri.
Waa gartay.
Hayaa i tiri. Xoolo ma qabtiin.
Waa wareertay.
Xoolo waxay Ilaahay waa qabnaa.
Meesha maku marka Baydhaba Sug, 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 Maxamedow, Baydhaba aadiin.
Been kaga dar.
Aawa ilmihii Iikaadi gabadha, iikaadi dee.
Qaranka been badan.
Aawa ilmihii kale ee nimanka kale usoo dhashay intay daadismay aad iska raacday?
Igu celi su-aashaas, hal mar igu celi.
Waa kugu celinayaa. Waxaa tiri markaan magaaladii, waxaa tiri booq anoo jooga baa naag ii timid, waxay ugu tiri naag Calabooqaa joogtay, haa.
Calabooqad.
Calabooqaa joogtay.
Hadalka gadaal ha ugu noqona, waxaa tiradaa ilmihii ninka nimanka kale u dhasha miyay daadisay dheh. Sheekada maanta hor maanta ha nagu celceli adigane. Masaa adi iska kaa raacday dheh.
Islaantu.
Islaantan ha ii meerin islaantan.
Carab dheer ama warka
Carab dheer maxay tahay?
Ilmihii Ilmihii ay dhashay xaggee geysa markii adiga ku raacaysa Baydhabo?
Aa.
Hal gabadhaa wadatay, halkii gabadha waa wadanay.
Gabadheedii adiga iyo ayadaba isku wadata adi maray.
Gabadhii gabadhay dhashay iyo iyada iyo anigaba waa israacnayba, xabsaa la yidhahdaa gabadha. Waa joogtaa.
Maxaa ka doonta Baydhabo? Waxaa idinka yaallo ka doonteen?
Baydhabo anagaa deganeen, Baydhabo tuulada ayaa deganeen, tuuladaa deganeen, gobolka magaalada mahee, tuulo oo la yidhaahdo oo waxaan deganay oo Xagarkaal.
Islaantan khatara waaye. Baydhabo u raacda ninkii, cunugii loo kaxaysatay. Allahu akbar. Haye, kadib maxaa dhacay markaa Baydhabo tagteen?
Markii meesha taagnay, horta Baydhabo tagnay, Maxamed meesha iyo soo wadi inta mayaa gobol Baydhabo, mayaa Baydhabo ma ahe, walaasha degan, hooyaday baadiya degan tahay.
Haye.
Saas may ahaa. Markii horta gabadhii shaaca qaaday, markii oo baadiya tuulo aadaynaan dhahay baa shaaca qaaday mid walaasha ah oo hadda nool. Gurigeeda tagnay. Hooyo Maxamed, hooyo inta degan tahay dhahay, inta ma degana, hooyo baadiya degan tahay layidhi, tuulaa degan tahay.
Haye.
Tuuladii aadnay, aabahayna waa noolay, hadda waa dhintay, aleh raxma. Tuuladii markii aadnay waana na soo dhaweeyey. Marka waxaa tiri aniga inta ma ahee magaalaan raba, meel oo tuulo aan geeyey ma rabaa tiri, meel kale oo walaalkay degan yahay ayaa tagnay. Markaa tagnay meeshii walaalkay deganaayey, meesh miya siya ku tagnay marka tuuladii.
Marka meesha lagugu xaniyo siibaayo, cunugana ku caloolgalaayo, Baydhabo waay miya?
Maya, tuulada aniga oo aniga aan deganahay waay oo
Tuuladii adi aa ku dhalatay, Tuuladii adi aa ku dhalatay ku raacday.
aada odi. Aa ii raacday.
Markaas jacayl adi ka dhexay, aadi ku jecesha, sax?
Ana waa jecelahay, iyadana waa ijaashahay, waa ijaashahay.
Axyaa wadani, axyaa, axyaa zaman, axyaa dunya. Haye, waa baxdeen. Marka maxaa ku xigay?
Waa baxanay, meel oo tuulan ahayn oo baadiye aan kala tagnay. Ma rabaa tiri inta aniga meel magaalaan raba, meel oo magaalo ahoo tuulo ahoo meeshaas oo tuulo ah aan geey oo walaalkay degan aan geey.
Haye.
Meeshiyaa waxaana naga siiyey guri oo mandilid yaraado, hal mandilaa nana siiyey. Mandiliyaa degnay oo badarkii iyo waxay aan ka cunaynay, anagana lacag ma wadanan. Marka sidii meesha ku olol galay cunugii olosheeda, haddii tibku dhahaanba bilaayo iyo adduunyaa lasoo boodi gabadhii.
Ilmihii markay caloosha tif ku dhaheen balaaya soo booday. Haye.
Bilaaya soo boodi, haa. Jacalkii meesha ku baaba'ay. Gabadhi waxaad istaagtay inaad calinyaha qabato, inaad icayso, in ani adiga horta ani iyada waa heshin weyne, dadka kale waa la heshinaya, laakiin ani iyada heshin weyne.
Xaniyahaaga celceliska ah. Inna lilah. Haye.
Hal mara calinyaha qabatay gabadh Nabara la yiraahdo oo dumaashida ee hadda joogto.
Aniga haddaa waagaas gacan ku dhigo baan kaa siin lahaa.
Oo walaalkay Aa iga celisay, iyadoo i hayso iga celisay iyada. Hadda haddii xasuusnaan waa la xasuusin doonaa.
Ayadoo ku dhegan xaniyaha gabadhaasaa kaa celis. Gabadha magaceed?
Xaliina ayadoo iga dhegan.
Waa warey, meesha shactiraa ka wadaa taliya.
Dumaashiday tiri.
Maya wallahi, saasaa sheego, gabar dumaashideeya
Wallahi shactiraa wadaa, hadalka daacadda ka sheeg. Xaniis anu haddaan beriga siin lahaa maba ku dhegeen, bahalkii baan intaa qaataan xaw aayar ka soo siin lahaa.
Oo Ilaahay Oo Ilaahay ogyahay, xanihiisa wejiga saaran lahayd.
wejiga saaran lahaa. Aa, sida caadiga.
Ha, ii kaadi marka bayo. Marka leo su-aasha marka kadib maxaa dhaca marka Baydha baa joogteen?
Mar tuulaan joognay, meeshii xaliina markay qabatay niyo waa heshin weynay. Aabbahay iyo walaalkay iyo dad oo meesha joogtay Al-Shabaab aa dheheen see camal anaga gabadha aniga Gaalkacyaa iska soo raacnay, intaan imaanay, inta haddii imaanan olosheedana waxaa galeen haddii waa isku taagnahay, 1000 shilling ma haysto.
Haye.
Waxaa la yidhi gabadhan haddii saan tahay waa furaysaa la yidhi.
Waa gartay.
Haddii saan tahay gabadhan isma dhagi kartiin, waa isfuraysiin, ogaa way. Saas may ahaa sida walaalkaas, saas may ahaa.
Waa gartay.
Aniga kumahay Al-Shabaabaa tiri 4 milyan, 4 milyan lacag aa soo siisay.
4 milyan lagugu ganaaxay.
4 milyan oo xoosh aa la siiyey. Walaalkeen waxaa uu ninkii siyaa joogo Shamanora dhaho aa joogo.
Waa gartay.
Aniga kuma haysanin, ma fahanti.
Waa gartay. Hadda marka
Siyaa la soo siiyey gabadhi, waxaa la yidhi fur. Aabahayga iyo dadkii meesha haysteen iyo weliba meesha joogtay ay dhaheen gabadhaan fur, waxaan uur waa leedahay, cunugaas haddee dhashan cunuga yaa dhumin, ogaa waa la yidhi.
Aadaana socday, mudgal.
Marka Markaas isku kay dambaysay.
Ubaxay, mudgal. Aadaana socday.
Halo.
Okay.
Haye, kadib maxaa dhacay?
Ma fahad?
Haye.
Meeshaa ka kala tagnay, durba isuma arkinba. Mid walaalkii aniga dhashay oo tahriib u socdo oo Gaalkacyo tagay aa is arkeen. Asigii taleefon isoo diray oo waxaan arkay oo wiil haysato oo hilib iyo wax gadata arkay. Uu dhahay maasha Allah yidhi. Bes ani iyada dundama isuma arkinba, iyadoo caysamayso, iyadoo mobile oo isoo wacaysa arkay. Wax kale oo haddii aan dhib aan ku sheegi karo ma jiraan.
Waa gartay.
Marka saasaa wax u jiraan Gabadhan dhexdeeda intaasa ka dhacday.
Dhageyso marka. Ii kaadi marka. Ubaxay ka soo bax marka bay mudka mar ilmaha u waco aadaan agtaada ka yeeraya, aadaankan xoogaa xushmaynayna, saasa muud ku saarnay. Kaamiradana fura bayo, meesha guduudan taabo marka. Haa, intaas ou sheegay maxaa korona, maxaa ka beena? Waa usoo laabanaynaa kiiskiisa. Ninkaan maxkamadu saaraya maanta.
I dhegeyso.
Oo ku maqlaa si fiican.
Horta intaa uu sheegay hal miduu run ka sheegay. Qofka bini'aadanka waa been lama oran karo.
Oo ah. Haye.
Hal mid ah buu wiilkaasu hadda Ilaahay markuu aniga idilaya run ka sheegay.
Haye.
Markaan ninkan markaan kow maxaan ku rahda, wuxuu yiri Ubax markaan beranahayiibiyo naag baa i bartay. Horta naagu naag cid ma barto, naagna ilaa hadday i bartay baan ku rahan gablaba. Aniga asagaa isbaranay, dugsigu ku dhigi jira agteenna. Markaan aniga asaga isbaranay oo aniga asagii aan maxaan ku rahdaye aan uu dhahay horta gabdhahan saaxiibanahay baa waxay dhaheen kow baa guriga igu imaan jiray dad isku waxaan ahayn saaxiibo aan nahay oo isku darsannahay.
Haye.
Guriga igu yimaadaan, anna gurigoodaan tagaa, asaguna dugsigu u dhigaa.
Waa gartay, gabdhahu dugsigu dhigaa.
Maya, macnaha gabdhaha aan saaxiibada nahay Ilmahoodu u dhigaa.
Ilmahooda. Waa gartay.
Bes aniga guriga markaan gabdhihii saaxiibadaan ahayn, gabdhihii waa sheekaysan jirnay, waa saaxiibaan ahayn. Gabdhaha qaar baa gorobahay niman barti ku gurgursaday. Anigana markaas gabadhayda curad baan watay. Wuxuu dhahay, waxay dhahay asagan asagoo dugsi markaan imaado wuxuu dhahay ubaxeey, maxaan ku dhahay, walaaley waa ku jeclahay, gabar qurux badan baa tahay, walaaley haddaan heshiina ka war. Dhowr galbood buu yiri, ilaa 6 ilaa 5 adigu isbuuc.
Waa ninka hadda dhahayay galabkiyaa lay baray, habeenkiina waa loo yidhi. Beentiisa barta. Haye.
Bes aniga waxaan dhahay walaale ma ku fahmaayo, mana ku aqaani, qabiilkaagana ma aqaani, Ilaahay baa maqraati iiga ah.
Madaxii idinka ceshat alla Ilaahay.
Wuxuu dhahay waa la yaqaanaa buu yiri.
Haye.
U fiirso, qofka biniaadanka kelmadda ku dhahaa la sheega. Aniga waa la yaqaanaa, nin la yaqaanaanahay, nimanka aan dugsiga u dhigo niman reerahaagaa weeye oo adinka jifadaada. Wuxuu yiri garweynaa weydiin kartaa, wuxuu yiri heblaayaa weydiin kartaa, heblo kalaa weydiin kartaa, waa gabdhahan saaxiibka la ahaa.
Balaayo ku tiriyey. Haye.
Haa, ubaxey waxaan ku raday aniga haddaan ku qiyaamay ciddaasaan ahay, ciddaas haddaan ahayn intaasoo qofaa i yaqaana waa weydiin kartaa.
Waa gartay.
Asagii aniga sheekadii maxaan ku rahdaaye waa sheekaysanay, hadalka wuu sii socday, cidna ma weydiin, hadalkiisu noogu socday. Markii dambe dadku sheegayaan weydiiyey weliba anaa weydiin baa asagu garweynaha laftirkiisa iyo gabdhihii waxay dhaheen garweynaha nin culumaah waaye. Wuxuu dhahay ubaxey walaalay gabar yar oo qurux badan baa tahay, ninkaana waa macalinka naga dugsiga, anaana kaa aqaan reerkooda, ma asagaa kusoo yiri ku dhamoogi, ma asagaa ila maagay ma ogi. Waxaan rabnaa inaan ninkaas walaalkeena aad isguursataan, aan faatixadana isugu keen marno.
Faatixa baa lagu maraba, maasha Allah. Haye.
Haye baan dhahay. Aniga asaga waa sheekaysanay, awala sheekada way noo socotay. Adigu 14 beri baa aniga asaga sheekaysanayna. 14 beri markay sheekadii noo maraysa, aniga sida sheekadii noo dhamaatay. Waa isguursanay, waa laisku kaaya xiray, guryihii gabdhaha saaxiibada ayaa laygu meheriyey, meeshii waa laisku sheekaystay, ayagu sooriyadii iyo dadkii iyo dadka meelaha joogjoogay.
Waa gartay.
Sidii baa aniga asaga ku heshiinay. Aniga asaga dugsigiisiibuu aaday, anigana gurigaygaan iska joogay. Saan sidii guriga ugu jooga gabadheed xuntaan haystay, wuu imaan jiray jimcada markay tuu imaan jira. Fiiri, ka jimca ka jimcuu noo imaan jiray.
Jimca gaad u ahay, jimcada inta kale waa maqan yahay, safar u jiraa.
Haa, ka jimca ka jimca, macnaha dugsiga dee isku meel kumuusa dhigi jirin, asaga hala booqod buu ku dhigi jiray, anna Gaalkacyo degan, aga Gaalkacyaan ahaa.
Hala booqod. Waa kusoo jimcaysan tegey. Haye.
Haa, ka jimca ka jimcuu imaan jiray. Jamcada markii dugsiga la fasaxo buu noo imaan jiray. Sidii u ahayd markii dambe wuxuu dhahay dadkii wuxuu ku yidhaahday ubax waxaa lay dhahay soo rar, reer baan guursaday baan dhahay, dadkanagan waxaan ku iri reer baan yeeshay, hooyada iyo aabbahay baan dhahay reer baan yeeshay.
Waxay dhaheen reerka soo rar, Baydhabo gudaheeda soo deg. Waxay reerihiinuba xagga Baydhabo waa degan yihiin, Balad Xaawo waa isla degan oo isku meeshii weeye, tan iyo taa waa isku mid, Baydhabaan ku geynaya. U fiirso.
Waa sheekadii Baydhabo lagu tagayo markii Baydhabo la tagayo.
Waa sheekada, macnaha qisada Baydhabo lagu tagayo.
Waa gartay.
Baydhabo markaas isaga qiyaamu watayaa, asaga markaas reerkooda ma dhihin gabadha soo rar, aabihiis ma oran, hooyadiis ma dhihin, waa wax isagu macnaha maskaxdiisa uu ka damcay.
Naag qurux badan oo Mariixaan uu rabay inuu la tago Baydhabo la aado, dhulkiisi la aado.
Asagu sir buu watay malaha, ma wuxuu ka baqay inaa la dhaho, maxaan ku rahdaa, lagu diru ka baqay, ma wax kaluu ka cabsado, ma cabsi kalaa jirtay? Anigu qofka qalbigiisa Allahu caalamiin. Laakiin waxaan
Markaas meeqaad magaalada wada joogtay markaas uu ku qabaa?
Markaas 4 bilood.
Wadaadna waaya amuu Qur-aanku saaray. Uu ku soco, haye.
4 bilood baan wada joognaa markaas, guriganagu markaas dhisan yahay.
Sii soco, ku soco, waana ku farxsan, farxada ku noosha markaas.
Aniga been lama sheego, markaas aan hadalkiisa waa qiimeynaya, waa ku qanacsanahay, saa waa ninkaygii abo, sida xaqiiqda caadiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Saasaa laga rabaa.
Ilaa qofku waxa fiican in runta iska sheego, haddaa dhimanaysidna runta ku dhimo.
Ku soco. Waa daba istaagtay ninkaaga, daba istaagtay, maasha Allah, haye, ku soco.
Waa daba istaagay, haa, warku idhahaba war kalaba iigama darsanaba.
Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Ku soco.
Bas ninkii wuu i waday, Baydhabo i geeyey. Baydhabo markuu i geeyey, reerkoodii markaas ilmo iska yar dhalinyarahana waa ahaa, naag qurux badan, aad u qurux badanna waa. Markaas waxay dhaheen gabadhan maxaa maymayda u keentay? Lama qabsanayso, waa lagugu dirayaa, may fahmayso, maxaa meeshaan u keentay? Waa reerkoodaa dhahaay.
Gart.
Asaga marka hore dugsi buu dhigaayey, markuu xaggaas tegay shaqo wuu ka waayey.
Bahashu waa iska hor imaanaysaa markaas kale.
Haa, markuu Baydhabo tegay asaga shaqo wuu ka waayey, u fiirso.
Maxamed Jimco. Maxamed Jimco hadduu Baydhabo taga shaqo waaye, Maxamed Jimco.
Haa, marka hore wuu shaqaysanayay dugsi, maxaan ku leelka sale ayuu dhigayay, mushaarkiisa wuu qaadanayay, nolol adigu qabo oo ladan buu ku jiro markii hore. Aniguna maa shaqaysanaysaan ahaa oo guri degan oo aan aqalkaygu aqal kale igu soo daray, uu aqal qurux badan ii dhigay, guri qurux badan ii dejiyey, dee nolol qabo oo qurux badan baa ku jirna markaas.
Hadduu Jimcaalay-
Oo jaw degan.
Hadduu Jimcaale yahay farxaduu haystay.
Adi jaw degan baa deganaa.
Us.
Degana reeraan aniga ahayn nooma deganayn. Aniga markaas waxaan gedi jiray haywareerin baa gedi jiray. Maxaan ku rahdaa, biilla waa qaadan jiray, biilku asagu isiin jiray. Maxaan ku rahdaa, adigu qof shaqaysanaysaan aniguna ahaa, anigana isaguna biilkeenuuna siin jiray, oo nolol qabow oo nolol aan la boodboodna nama hayn annaga, oo macnaha hadba magaalo kale loogu guuro.
Waxoogaa yar, laakiin waa kala maqnaydeen, jimc isbuuci mar baa is arki jirteen bis.
Macnaha macallin dugsi buu ahaa, isku magaalo abo maanaan joogin. Asaga aniga reer Galkacyaan ahaa, isagana Halabooqod buu dugsiga ku dhigi jiray.
Halabooqad iyo Gaalkacyo meeqay isku jirtaa kilomitir?
Waxay isku jirtaa Adigu dabcan markaan halkaan Gaalkacyo la joogo Gaariga Halabooqod, gaariga adigu hadeertaan adigu sida beel ahaanta baabuurta u kala baxda, waa beel oo kale.
Saacadaha. iyo Halabooqad. Subaxii qofkii baxaa habeenkii ma hoyo karaa?
No, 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 subax ma yahay. Subaxii qof gaarigu markuu hadeer hadda intaan hadalka inoo kale uu tago, isla daqiiqadu tegaya, isla daqiiqada. Adigu sida beel ahaan baa waagaas hadda gaariyaashu way yaraayeen, beel ahaan camal baa la isugu bay isku jiraan.
Hadduu aqli leeyahay waa soo noqnoqon lahaye. Ku soco, haye, sii daa. Kadib maxaa dhacay?
Okay. Kabacdi waxaa dhacay, wuxuu dhahay asagoo qiyaamadiisii wato, wuxuu yidhaa waxay hooyaday baa i tir, waa ku cadaynaya, waa ku madoobeynaya, aabbahay waa macallin dugsi, reeraha anagu waa reero wada culumaa, waxay dhaheen ma kala maqnaan karno, waa inaad timaadaa Baydhabo.
Garte.
Aqal kale aqalkaagan gado, aqal baa Baydhabo lagugu diyaariyey, aqalkaagaas kalead ku wareegaysaa, aqalkaagii alaabtaada gada, baabuur baa imaanaya, baabuurkaan raacayna.
Waa gartay.
Reerkeennaa wacay, hooya saasuu leeyahay. Dee ninka asagaa ku qabay tiri hooyaday, hadda waa joogtaa, asagaa ku qaba, waa ninkaaga. Hadduu dhahay hooy meel fiican baan guuraya, dadkeenaan ku dhex noolaanay, cunuga aamis oynaya, ee waa inaad maxaan ku idhahdaa meeshuu raalli ku yahay aa ku dhaqantaan.
Waa nasab, haye.
Haw buu soo yidhaahday, Baydhabuu maxaan ku idhahdaaye imaaday. Baydhabo markuu yimid oon Baydhabaha ilaan walaashiis gabar hadda midaa dhimatoon kuu sheegaya maaha, mid nool oo markaa nin shabaaba qabo baa degan Baydhabo, reerkoodaba ka degan. Jifadiisa maaha, laakiin raaska laga hadlaya, raaska.
Waa gartay.
Gabadhii baan u tagnay. Gabadhii markaa u tagnay waa ila murugootay. Nin fiican oo markaas isagu dadka kala yaqaan, nin shabaab ahaa qabay, laakiin shabaabka wuxuu ahaa dad Gaalkacyo yimaada oo dad magaalada Gaalkacyo jawgeeda iyo macnaha af Soomaaliga bartay oo jawga macnaha la socda reer Mudug.
Waa gartay.
Aniga gabadhii walaashiisii hadalkeedi waa fahmi waaye, maymay buu igu noqda, waa igu adkaaday, laakiin isagaan warkiisa maxaan ku irahdaa si fiican aan u fahmayey.
Waa gartay. Waxaa tidhahdaa Arsenal u bedel magacaas, hay ku soco.
Haa, okay. Maxaan ku irahdaa, meeshii markii aniga la geeyey, meeshii hawadii jawgii Baydhabo waa la qabsaday. Beentu waa shay xaaraanahe, Baydhabo waa la qabsaday. Ilaa waayo magaalo caasimada ay ahayd, magaalo waxeedu iska yar yihiin, raqiis yihiin bay ahayd, magaalo adigu nolosheeda qofkii macnaha ku noolaanaya uu ku noolaan karay ahayd.
Dadka luuqadooda ma la qabsata marka, luuqadooda, hadalkooda?
No, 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 dadka luuqadiisa lama qabsan, laakiin waxaan la qabsaday dadkii maxaa tirida yaqaanay hadalkooda. Weli maamo ayadiis maya.
Qalaqalaya dad Qalaqalaya la qabsatay.
Haa, oo macnaha meesha yimid oo hadalka bartay, hadalkaan hadda ku hadlayno bartay baan la qabsaday aniga.
Waa gartay.
Waaba isfahanaba, dadku waa iskala qabsaday. Asagii wuxuu noqday dawdir, gurigu wuu ka baxaya, wuu soo gelaya, wuu ka baxaya, wuu soo gelaya, wuu ka baxaya, wuu soo gelaya.
Dowdar maxaa la dhahaa marka? Noo sheeg, dowdarka maxaa waaye?
Magaaladii ilaa Dawdar waxaa la dhahaa qofka macnaha mashaqaystaha hadda aan dhahan oo kale.
Fasal. Waa gartay. Marka shiiqii balwad buu barta markaas?
Ilaa bashiiqnimada annagaba nagula joogay, waa nin balwadiisa cunaayo, waa nin adigu jaw kala galay, jaw kaluu galaa.
Ma qayila marka Qaadkii iyo wixii tubaakada iyo sigaarkii uu bartay.
Haa, qaadkii tubaaka may tubaaka maya, qaadkiibuu barta mausa barin. Qofku markaas wax ma baran kara, laakiin hadduusa hore u aqoon kolley qofku macnaha markuu isleeyahay noloshan dadkan kuma soo dhaweynayaan macalinimadaada baran.
Xagga buu ku Xagga buu ku dhudhuma jira laga yaabaa, ku soco.
Macnaha may ku dhudhuman jir, reeruhu dugsiga u dhigay reere akhwaan oo culimo ay ahaayeen oo akhwaamiin ah, laakiin qofku markuu fiiri magaalada aqoon aad timaaday, haddaad is leedahay aad dugsigaan aqaana, asaada shaqo kale fahmay, waad isku qarinaysaa walaal, qur-aanka yaan lagaa shikin camal.
Waa sax.
Qofku jaw kaloo macnaha yaan lagaa dareemina buu ku jiray.
Isku ekaysiin baa la yidhahdaa.
Qur-aankana wuu yaqaanay.
Isku ekaysiin.
Ya?
Isku ekaysiin dadka la isku daraa.
Haa, dee dadkii macnaha fiiri, qofku magaalada aad joogtay dhaqankeedaad yeelanaysaa, ogow. Annaga fiiri, aniga anoo yar baa magaalo maxaan ku rahdaa Xamar baa marka horena kusoo koray, intaasaa magaalo taagna ilaa iyo haddan taagana. Qofku jowga magaalada uu jooga buu yeelanayaa. Dhaqanka looga dhaqmuuna ku dhaqmayaa. Adigu marka hore macallin dugsi buu ahaa, dadkiisa jowgaasuu la haystay oo dadka macallin dugsi, macallin buu horta u ahaa. Qofka hadal qalaad lama galo, macallin dugsi baa loo yaqaan, dugsigana uu ku dhigaya ardada. Xagga markuu tegay wuxuu keenaba macallin dugsi haddaad ahayd oo nin dugsi yaqaano ahayd oo diin yaqaano aad ahayd, markaad xagga tagtay waa inaad diinkaaga hore ka wadataa. Ilaan run markii laga hadlo, koonfur ayadaa naga diin badan oo naga quraan badan oo naga macallimiin badan.
Shaarkiiyuu bedeshay marka ninkan markuu xagga tegay.
Shaatigiibuu bedeshay. Wuxuu keenayaa asagiyo sida ciyaalkii maxaa ku irahdaa inta soo tafaxaytay waa magaalada dhexdeedii, maxaa ku irahdaa ciyaal siiga sidiisii ahoo oo shaqaysanayn oo dhaqankii shaqada aan lahayn oo shaqo u jajabnayn. Anigana markaa cunug
Jeegaduu soo fiiqday.
Sida adigu ciyaal siiga qofkii garanaya wuu garanayaa, sida ciyaal siigadii buu ninka adigu u dhaqma, nin weynna wuu ahaa.
Ciyaal siiga hadhin, siiga wax kala waaye, ciyaal ziyo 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 dheh, siigada wax kala waaye.
Haa, ninka Nin weyna waa hadda sawirkiisa waa kuusoo diri karaa. Nin yar macnaha ma ahan oo macnaha la dhihi karo markaasaa la qaldan, nin la oran karo ma ahan.
Luuqa iisoo dhig, haye, ku soco.
Waa kuusoo dhigayaa sawirkiisa oo hadda nin hadda aan dhahayo alla ilaahay waa nin la qalday ama maxaan ku irahdaye waa nin ciyaalnima u geysay ma ahan, waa nin weyn oo mas-uul.
Waa gart, waa gart, haye.
Bes.
Ku soco.
Ilaahay kuuma darnaadee, Baydhabadii ma la haysta, jawgeedii ma la haysta, asagii maxaan ku inuusan shaqaysanayn man guriga kiradiisa baa nala ku yeeshay.
Waa gartay.
Guriga uu Baydhabo ka deganaa walaashiis markaa la joognay, haddana guri baa la idejiyey. Gurigii markii la idejiyey, guriga kiradiisii baa lagu yeeshay.
Waa gartay, bishii koowaadba.
Bishii koowaadba kiradii baa lagu yeeshay. Waay aniga shaqadayda isagaa iga qaaday, isaguna shaqadii uu shaqaysan lahaaba magaaladiiba ku dhex waashaba.
Waa gartay, asaas ka qaaday.
Haa, shaqadii ari guri kiradiisa markii lagu yeeshay oo guriga kiradiisa asagii lagu yeeshay, wuxuu sameeyey naagtii guriga kiradiisa laheed baa qabsatay.
Aduu markaas ma walacday?
Aniga markaas wiilka waliciisaana weliba walacaan la waalanahayo oo maskaxda ila xanuunaysaana oo maxaan ku rahaa xis lahayn oo weliba maxaan ku rahdaa walici xitaa intaan ku baahday dadka isma fahmayno, ma galgalo.
Laakiin markay ii yimaadaan waa u sheekeeyaa, waa la sheekaystaa, laakiin qofkan wax ka soo cun maana aqoon, ilbax maana ahayn oo dadkan wax la cuno.
Wallac Baydhabeed, wallac baydhabeedaa la dhahaa kaasoo kale. Ku soco.
Haa. Adigu fiiri Dadka maxaa tiridaa, dadka hadda maxaa tiridaa, waa fahmi qofka, qof walba luuqdiisu fahmaa, wax waad la cunaysaa, wax waa la boodaysaa, waa la sheekaysanaysaa, laakiin qofka markaada fahansanayn, warkoodana aada fahansanayn, waxay ku sheegaanba inay ku caayayaan, inay ku amaanayn maba garanaysa.
Laba biyoodaa ku galay. Waa gabadhii Mudug laga kaxaystay, Baydhabo la geeyey oo wallac baydhabeed ku dhacay. Ku soco.
Okay, bes meeshii markuu ninkii geeyey, sidii ayadoo aan maskaxdii la waashay, guriga kariisa asagii baa lagu yeeshay. Wuxuu aboowa sameeyey tuulo yar oo maxaa ku rahdaa hadda magaceedii Xagarka, Xagarka ina Xagarka sax yaana ka noqon, Xagarka la dhahaya u malaynaa, Xagarka inay ahayd baan umalay been haddaan sheego.
Waa meeshu Waa meeshu ku dhashay. Soo sheegay.
Asagaa ku dhashay Macnaha reerkoodaa degay. Xagarka inay ahayd baan u malaynaya. Xagarka hadda wixii garanayana commentiga waa kusoo qori karaan. Xagarka inay ahayd baan u malaynayaa oo yintaarta u badan tahay iyo raxweynta.
Waa ku yar yihiin, yantaar ma jirto qolka, asaga keliya nagala jooga hadda. Ku soco.
Haa, okay. Bay maxaan ku irahdaa, buu igeeyey.
Haye.
Meeshii markuu igeeyey, markii hore Baydhabo waaba fahmaaye, gurub gurub haba ahaato, laakiin dad maxaa tiriyaa joogo waxbaan ka fahmaya. Waryaa islaan hal qofood xitaa wuxuu ii sheegayaan garanayo waa garan waaye.
Asagana luuqaduu ku bedeshay.
Asaga maya, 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 asagu macnaha wuuba iska xumaadaba, rabitaan wuu ku jiraa, asaga waay rabaa, indhihiisa wuu iga jecel yahay, laakiin ficilkii xamaalo, shaqayso, bariiska soo dhacso. Haddii maxaan ku rahdaa jawga qofku markuu kuu wanaagsan yahay, magaalada jawgeed waad fahmaysaa, dadka warkiisana waad fahmi doontaa.
Hadduu ninkaas shaqaysan lahaa, jacaylkaas waad ku noolaan lahayd 100 sano soo socota.
Haddii qofkaagu Beentaa maa, waa ku noolaan lahaa, maxaa yeelay aniga nacniin iguma jirin.
Aadna waad u jecleed.
Nacniin aan nacana iguma jirin, laakiin jawgiibuu iga qalday. Waay meel qaldan buu igeeyey, wuu i wareeriyey, asagoon shaqaysanayn guriga hooyadiisu tagaya, wuu soo gelaya asagoo geeraaraay. Aniga wallici waa ku baahday, waa ku gaajooday, waa ku rafaaday. Maxaan ku rahdaa, oday aabihiisa Ilaahay naxariis jannaa siiyo, wuu mootan yahay haddeer, iyo maxaan ku rahdaa wiil hadda kabacdi walaalkiisa oo dhintay oo curadkoodii ah. Labadaa qofba laba qof oo wanaagsan bay ii noqdeen, been lama sheegeen.
Gart.
Odayga macallin buu ahaa, weliba macallin daacada oo sharaf leh oo jecel reeraha. Xataa walaalkiis qolka waa lambarkiisa waa kuu soo diray, waad wareysan doontaa. Reerahoodoo dhan reera ijecel oo ijecel oo dhulka aanay dhigin bay ahayn, asagay ku wada qaracmeen dhee maxaad gabadha meesha waryaa u keentay, maxaad gabadha jawgaan usoo gelisay, maxaa wadankii aad ka guursatay ugu hayn weyday?
Waa gartay.
Ma fahantay? Walaalkiis xitaa waad wareysan kadhaa, isku af baa noqonaynaa aniga asaga. Wuxuu dhahay bahalka la oran jiro aabihiis markuu qur-aanka soo akriya, maaragtay dadka culummada la kaxaysto, culummada waa la kaxaystaa koonfur, culummada aad baa looga qadariya.
Waa sax.
Markii ay kaxaystaan wuxuu samaynayaa odaygii hilib baa loo keenayaa neefka markii dadku ay qalanayaan alebariga waa aragtay, wuxuu leeyahay gabar walacaha ii joogtee beerka ii dhiga. U fiirso qofka.
Beer buu ku keeni jiray. Waa adeerkiis.
Odayga
Adeerkiis miyaa marka?
Maya, maya, aabihiis weeye asaga. Aabihiis nin wanaagsan baa dhalay, wuu dhintay kadib. Odayga hadduu noolaan lahaaba hadda xitaa xilligan oo la taagan yahay aabihiis hadduu noolaan lahaa xitaa wiilkayga mas-uuliyad darrada hadda haysa ma hayeen.
Allahu akbar. Nasab baa dhalay, laakiin doqon buu noqday. Haye.
Oday nasabahaa dhalay laakiin
Maxamed Maxamed ma joogtaa? Maxamed ma maqashaa? Ku soco, haa wuu joogaa.
Oday nasabahaa dhalay, laakiin hooyadiis islaam fiican may ahan, waxba imaysa dhihin, imana caayin, imana dhibaatayn, laakiin islaamaha waxay kaliyiin islaamo gaangeystira ah oo reer magaalah oo dadkooda qaata iyo islaamo iska jilicsan bay kala yihiin.
Ma jilacsanayd marka?
Islaan aad u jilicsan oo hadda xilligan way nooshahay jilicsan oo weliba asagu hadduu halka maxaan ku rahdaye asaga aysan isfahmayn laftirkiisa oo weliba jilicsan bay. Aniga islaanta imana caayin, waxay haysatana igama hagranin, laakiin odayga iyo wiilka dhintaa ka sharaf badnaa.
Hooyadiis waa hooyo jilacsan bay ahayd.
Haa, hooyadiis hooyo aad u jilicsan bay ahayd oo macnaha dadka dadkiida isku wadan kara aysan ahayn. Dad waxaa jira dadkiisa isku qaata oo isku wata, laakiin aabihiis nin wanaagsan oo adag oo maxaan ku rahdaa markaan jirada ila jiraday wax saas oo yuusan siinin aniga, laakiin gacanta warka meelaha qur-aanka soo aqriyo kale wuu ii keeni jiray hilibka, baastada, baasta maysa cuni jirin, soor iyo balaayo iyo.